Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inay maalintiinu idiin fiican tahay. Yaa salaaso wanaagsan, duhur wanaagsan, casar wanaagsan, xilli kastoo idin tahay subax wanaagsan. Waa sheekadii aynu ugu talagalnay duhurkii, insha Allah maalin kasta aynu sii deyno sheeko aynu ku cimro qaadano oo Faadmo Tamaandho ay inoo tabinayso. Tamaandho, maxaa inoo wadaa maanta?
Waan ku salaamay boos, adiga tiimka dhammaan inta daawan doontaba waan salaamay dhammaantiin. Waxaan idin wadaa sheeko yaroo gaaban, alfa leel waleed ah.
Sheeko yar oo Gaaban oo alfa nahaar oo nahaar, maadaamay maalin tahay.
Alfa nahaar oo nahaar. Ay maalin Ha, alfa nahaar oo nahaar.
Aada iyo aad.
Waan xidhanayaa kabahee, like-ta hadhow inoo saara, subscribe-kana ha ilaawina, inoo share gare.
Aada iyo aad.
Sheekadana waxaad ka faa'iideen commentiga kusoo qora.
Aada iyo aad.
Cabdiqaadirow, waxaan isguursanay wiil ano maalinkaa waxbarasho kasoo baxay, dugsi sare kasoo baxay, oo asxaab la socda, aan aniga asxaab nahay, ayaa waxaan arkay inan aada u qurux badan.
Maasha Allah.
Inankii indhahaanu iskala hadalnay, asxaabtii uu istaagay, waan ka hadhay, waan ku noqday, waan wada hadalnay, xidhiidh baan kala qoranay, meelaan kasoo wada xidhiidh. Inankii waan sheekaysanay. Inankii haddaan sheekaysanay, isla markiiba inankii wuxuu ii sheegay inaanu hooyo lahayn, aabihiis uu nool la nool yahay aabihii iyo inuu walaashiisoo yar. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo wiilkii xidhiidh baan yeelanay, guur baan markiiba ku heshiinay, calafkaygiibuu ahaayo, waan isguursanay.
Maasha Allah, waxba kumay qaadan ba.
Waxba wax badan nagumay qaadan.
Haye, arrinku wax ku ka qormay marka ku soco.
Meherkii markuu dhacay, aqal diyaarinta, aabihii muusan ahayn oday xoola haysta. Isaguna markaasuu shaqo yar bilaabay, oo markaas intuu wax soo bartay, waxbarashadii dhameeyey, buu shaqo bilaabay. Aabihii wuxuu qaatay xadhig, wuxuu aaday miyigii isagoo ay reerkooda kasoo jeedeen. Wuxuu kasoo ururiyey neef qolba qofo neef iigu soo daray, inankiiba ii guursadaan dhisayaa. Waxaa la isugu soo daray ari iyo lo iyo kii hal siinaya iyo kii lacag soo siinaya, adu waxbaa la isugu soo daray, kaalmaa la dhahaa, kaalmaa la isugu soo daray.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, xadhig markii hore tiri waxaan moodayna isu soo daldalaya odaygu, acuudu billah.
Haa.
Waa oday wanaagsan.
Maya. Xadhig bay qofku xadhig inuu intuu magaalada ka qaato dhaho xoolaan rabaa, neefkii la siiyaba oo ku xidho, neefka kalena ku xidho, neef kalena ku xidho, saasaa la dhahaa. Ciyaal casiir baa tahay adigu, Cabdiqaadir, oo garan maysid.
Waa run, anugu carabahan ku koray, Faaduma, xagga adigu miyiga kusoo kortay. Ku soco.
Aada u weyn.
Aada iyo aad.
Deetana waxaa dhacday, xoolihii baa la isugu soo dardaray, aroos qurux badan ayaa naloo dhigay. Aroosaan ku taash baan xidhanayaa, aroosaan ku uri saaxiibaday oo dhan ayaan koofeerka geynayaa, isagoon ogahay xaaladooda, laakiin haddana maalintaasi maadaamay maalintaydii tahay, wiilkana rabitaan badan uu ii hayo, aniga qudheedu markaa isaga aan doonayo rabitaan u hayo, waxaa siri de waxba kaama gelin iyaga haddaanay hanti haysan, maadaama aroos laguu dhigayo, waana sida badan haddaan hablanahay aan sameyno. Maalintaas waa maalintaadii, wixii ku baxaya waxba kaama gelin, maalintaada ha kuu qurux badnaato. Waxaan ku iri koofeer baan rabaa, koofeerada ugu qaalisan, waxaan rabaa in taash laysoo xidho, waxaan doonaya in keeg lay sameeyo, waxaan doonaya in lix malxiisadood lay sameeyo, waxaan doonaya intaasoo hablood oo saaxiibaday ah in koofeerka laga casuumo oo xinahooda iyo labiskooda iyo makeupkooda iyo timo dhiskooda ay reerku bixinayaan.
Waan gartaa.
Uu ii yimi, wuxuu igu yiri dhaqaaluhu uu yaryahay, waxaad samaysaa, aabo wuxuu leeyahay sidan. Waxaan ku iri de maanta waa maalintaydii. Uu iga tegay isaga iyo aabihii islaaye, aabihii deyn buu doonay.
Oo maxaa markaa In aroos lagugu dhigo?
Deyn. Aroos la dhigo, arooska waaba ku jiraaba already koofeerkii. Koofeerkii markaan keenay 20 hablood oo saaxiibada iyo lixda malxiisadood iyo 14 kale, mid kastaba waxaa laga yaabaa in $100 loogu sharaxayo oo loogu dhisayo koofeerkeeda.
Bal adigu barya ilaahay.
Toobkay xidhanayso, koofeerkeeda, sharaxaadaheeda, waxaan loo xidhayo, qalabka loo xidhayo, malxiisadaasa loo dhisayo, keega la sameynayo, taashkeygii, lacag dhowr kun ka kacaysa. Lacagta dhowrka kun ka kacaysa koofeerka habeenkaa lagaga kacayo. Wuxuu igu yiri inaga daa, lacag ma haysano. Aabo wuxuu Leeyahay lacag ma hayo, koofeerka hadday u badato 200 ama 300 waa caadiis, okay, adiga dee iyo labadaada malxiisood, laba malxiisood ma watay, lix baan wataa baan ku iri.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Aabihiis uu ku noqday, aabihii markuu ku noqday wuxuu dee gabadhii saasay leedahay. Maxaa la sameeyay maanta? La sameeye casuumadii, la sameeye, guriguu diyaarsan yahay, galbiskii baa la tumayaa, xillig wax la kala tuuro ama la xanaaqo, odaygu yidhaahdo dee ma hayo, ma joogto. Waqtigaa marka la taagan yahayna gabadha iyo ninka, gabadha awood badan, waxay tidhaahdaa soconaya, anytime bay gurigaa burburin kartaa hadday xanaaqdo.
Oo markaa gurigii ka burburayso, iyada ka burburi maayo. Kulaha gabadha awood badan. Hablow, guriga rag iyo dumarba noloshu waxa weeye inaan wada dhisano, yaan la isfiirfiirinin, wixii idin wanaagsan sameeya. Arooskana wax muhiim u soo kordhinaya maaha. Qofkuna haddaana awoodin ha ku qasbina, noloshiinana ha usoo jiidina inkaar iyo il. Anu kuley taasaan qabaa. Ku soco Faadumay, bal hakay kula gaadhaan arkayaa.
Deetana Royalo waxaa dhacday markay halkaa marayso oo arooskii oo odaygii deyn doonay. Markaad qof aad dan yara tahay oo meelaad deyntaa ka keenta aanad garanayn, oo de qof intaad hor istaagto tiraahdo hebelow maanta way haysataaye lacagtahay amaahi, qofkaas markaad qof aad deyn doonanayso horta waxaa tahay qof dhiban oo madaxa hoosu rogayo de qofkii baryayoo kale. Uu u tegay deynisiiya dhowr gacmood, dhowr qof markuu gacan sayr kala soo kulmay, mid baa yeedo dee maanta xaalad adag baad ku jirtaay, waan ku siinayaa laakiin iila soo dheere. Cabdilqaadir ow, markaad saasoo kale ugu baahan tahay qofka deyn ku siiya waa qof ku siiyey bay kula mid tahay, wixii ku siiyeyba ayay kula mid tahay. Halkaa madaxuu ka dhunkaday odayguyaa faraxsan ayaa u keenay, wuxuu ku yidhi hoo, kheyr bay noqon doontaaye, hoo qushiyo guri baan dhisayaay, hoo. Lacagtii baa laga soo qaaday. Islaan walaashiis ahayd oo weliba walaal ruma muu lahayn odayguyo, in adeertiis ahayd oo arooska qabqable ka ahayd oo booska inanka hooyadiis ugu jirtay ayuu lacagtii u dhiibu yiri gee koofeerka kasoo bixi hablaha. Marka koofeerkaa toos layga soo gelbinayay. Lacagtii baa la keenay, koofeerkii baa la bixiyey, baabuurtii gelbiskii baa noo timi, waana la soo gelbiyey. Waxaan ku khasbay inuu hool sharaxo, guri hool ah. Hoolkii ayaa laygu soo gelbiyey, halkiibaa ciyaar iyo jaandheer iyo buraanbur iyo dhalinyaradii jaasaysay waqti ku qaadanay. Habeenku markuu xilli dambe ahaa, 3dii habeennimo, labadii barhkii ayaan meesha ku kala dareernay. Gurigii baan tagnay, iska toddoba baxnay, malxiisadahaygii inan kamida ila joogtay, iska toddobadii ka baxnay. Alxamdulilah, dee ninkaygii oo waxa weeyaan aroos qurux badan ii dhigay, isaga dee kurbadii doonta ha haysata isaga iyo aabihiisa, aniga aroos qurux badan oo markaa aan ku qanacsanahay waa laysoo dhigay. Reerkaygii isoo diiqe oo iisoo alaab yar bay soo raaciyeen oo sidii gabadh loo diiqay sidii ugu quruxda badnayd. Gurigii baa la keenay, toddobadii ka baxnay. Toddobadii haddaan ka baxnay ayuu wuxuu yidhi magaalada tan magaalo markaa magaalada ka shisheysa ayuu wuxuu yidhi magaaladaasa waxaan u doonanayaa shaqo, halkaasaa shaqo la igu sheegay. Haye wuxuu idhi, uu baxay. Waxaa guriga markaa igula nool, guriga laba maqsin weeye, waxaa igula nool aabihiis, isaga iyo walaashiisoo yar. Cuntada yar baan kariyaa, odayga tayar baan ku idhaahdaa ugee, way u geysaa. Odaygu waa waalid, wuxuu jecel yahay inuu ila soo fadhiisto, ii sheekeeyo maxaa waaye dhacay, guri la dhaqanayo, waxa weeyaan inankan hooyadiis reerkooda iiga sheekeeyo. Anigu sheekadan odaygu ii sheekeynaya time uma hayo. Waxaan doonayaa in saaxiibaday, hablihii saaxiibaday aan baxo ama ii yimaadaan, aroosad baan ho iyaga inta badan ii imanayo, hablaha saaxiibaday aan la sheekaysto. Odaygan ii sheekeynaya ciil baa iga haya. Magaaladii inankii shaquu ka helay. Magaaladu markaa qeybta waxay xigtaa Itoobiyada, weliba Itoobiyada shishe oo ay ku yar tahay Soomaalidu weeye. Deetana halkaasuu shaqo ka helay. Shaqadii markuu ka helay, guri yar buu kasoo kareeyey. Wuxuu igu yidhi alaabtaan soo raranaynaa, halkaasaan imaanaynaa, halkaasaan degaynaa. Alaabtii baa naloo soo raray, gurigii wuu noo soo kareeyey, labadii maqsin.
Labadii maqsin markuu noo soo kareeyay, qolkaygii buu noo sharaxay. Qolkii kalena sariir baa dhinac u taala aabihiis, halkaa yara sukana furaash yar baa u yaalo, inanta yar ayaa ku seexata. Waxaa yare uu soo helaan biilanaa, farxad baan iskaga jirnaa. Cabdulqaadir oo haddaan farxaddii sidii ugu jirnay, waxaa culays igu noqotay islaantan inantan yar iyo odaygan dhalay aabaheed ah.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waan dhibsaday dadkanaan cuntada u karinayo, waan dhibsaday odaygan halkaa iiga qufacaya, waan dhibsaday odaygan markaan saa uu gurigiisa usoo galo, hebelow wuu leeyahay. Markaasu intuu u tago ayuu wuxuu doonayaa maanta o dhan inuu la sheekaysto, ka waran halkaa shaqadii, ka waran wadankii, ka waran wax wara maxay, waxaasuu ka wareysanaya.
Adiga wax adiga wax dhiba kugu haystaa ma jiraa?
Intii yarayda guriga
Waad ku haysataa?
Ya.
Adiga wax dhiboo khaasa uu kugu haya ma jirtaa?
Odaygu may, wax dhiba aniga igu hayaa ma jirto, ima caayo, ima habaaro, ima aflagaada, laakiin waxaan dhibsaday waktigii yaraay aniga waktigayla qaadanayay ninkaygu ayuu u yeedhanayaa. Markaas wuxuu doonayaa maanta oo dhan inuu u sheekeeyo. Odayga hadalkiisaa badan.
Adkaata. Haye.
Maalintii dambe baan inantii yareed maagay, waan doondoontay, inantii yareed baan maagay. Odaygu wuxuu yidhi, adeer maxaa dhacay? Adeer wax sidaan maaha, adeer gabadh waa walaasha, adeer isweheshada, gurigan anaa laygu qabaa baan ku idhi, kaninka ha ka dhaadhacdo, haddii kale anaa ka tegay.
Haye.
Gurigan anaa laygu qabaayo, naagtan yari kadinka ha ka dhaadhacdo, haddii kale anaa ka dhaadhacaya. Markaan idhi, odaygii wuxuu yidhi, waay adeer yadan kaa diraya, gurigaaga iska joog, duca qabtooy, adeer waa kuu duceeyey, gurigaaga iska fadhi, ha ka tegin gurigaaga. Waxaa dhacday iyadiibu wuxuu sameeyey, isagiibuu lacag yar uga qaaday, lacag yar uu haystay buu odaygu ugu daray, gaari buu saaray, wuxuu u diray islaantii in adeertiisa ahayd, iyadana eedadeed ahayd, arooskayga qabqablaha ka ahayd. Wuxuu ku yidhi, u tag heblaan.
Odaygii?
Odaygii haa, gabadhii yareed buu diray.
Aabihii Buu saaray?
Mayga odaygii aabaha ahaabaa gabadhiisii yareed ee ninkayga walaashii ahayd saaray.
Ha, haye.
Walaashiis markuu saaray oo islaantii uu u diray, aniga iyo odaygii iyo ninkaygii baa meesha kusoo hadhnay. Odaygii unbaan markaa Cabdiqaadir oo isna culays ugu noqday. Odaygana hadduu raaci lahaa gabadha, gurigan adiga ninkaagunba isku dhexriyan lahaa. Waxaa ii sawirantay gurigan oon aniga ninkaygu isku dhexriyanayno keliya ta.
Oo masiibadan ku haysa ma adigu gurshaad or yaa Ilaahay yaqaana. Haye, yaa waan gartay.
Gurigan Aniga iyo ninkaygu inaan isku eriyano isma eryan karno, ma kaftami karno, hadalka ma dhaadheerayn karno, guriga iskuma dhexriyan karno.
masiibo.
Odaygii baa qolka nagu xiga jooga.
Yaa, haye.
Waxa ciiliga haya odaygan qolka nagu xiga jooga.
Haye.
Odaygii Cabdiqaadir waxaan sameeyey inaan aroortii markaan isaga u kaco, ninkayga cuntada siiyo, aan isagii intaan mashquuliyo si aanu usii salaamin oo u odhan iska waran, mashquuliyo oo u sheekeeyo, u labiso, bahalka u xidho, garanka u xidho, surwaalka u xidho, kaxeeyo, albaabka ka saaro.
Haye.
Ninkaygii aabihii baan kala ilaalinaya. Albaabka ma ka saaray. Waxaan sameeyaa dabkii baan baktiyaa, waan seexdaa. Odaygii quraacu maangii. Albaabku igu soo garaaca barqadii markay tahay, waa qof weyn, waa waayeel, markuu gaajoodo ayuu albaabka igu soo garaacaa. Markaasaan dhegaha intaan qabsadaan sii seexda.
Haye.
Duhurkii markay tahay isagu uu soo dhow yahay ayaan qadada u horgeeya. Maanta quraaca maanaan karsan de, wiilkaagii biil muu keenin, dadka albaabada laguma soo garaaca markay jiifaane. Intaan qadada kariyo, intaanu isagu iman, ayaan qadada usii horridaayo u geeya.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Subxaana Allah. Haye.
Cabdilqaadir oo waxaan cuntadii odaygii ku silciyo. Maalintii dambe waxaan bilaabay inaan wiilka iyo aabihii iska hor keeno. Aabahaa waxa weeyaan suuliga haddaan galno saasuu noo soo eegaya, aabahaa kama soo meydhan karno. Aabahaa habeen dhaweydoo intaan baxay aan halkan inagoo taleefon qabanayna aan albaabka saa u furay, albaabku dhinaciisuu ku nabnaa. Aabahaa inankii iyo aabihii inaan istuso oo weliba dhinaca aan ragga laga marin ee maseerka inaan kasoo maro ayaan bilaabay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dhirbaxan kula dhici lahaa wallah. Haye.
Cabdilqaadirow, Inankii markaa aabahaasaanu sameeyey, aabahaasaanu sameeyey, aabahaasaanu sameeyey. Waxoogaa dee ninaaga waday awr awr wadaa midna kaama leexdee. Waxa dhacday maalintii dambe wiilkiisaan u waday, u waday, u waday, u waday, daristii way ii hirgashay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billah. Ya adda aabbuhu waa kii arooskaa ka qeyb qaatay ee baahida ula tegay miyiga ee xadhigga qaatay ee kuu soo qaaday waxaad kalshaale iyo kulshuula ku sheegaysay ee xadhigga soo ururinay neefka, soo maha?
Ka kusii darso oo royalow, isagaa aabuhu soo korsaday inankan iyo inantan. Inantan markay saa u dhalatayba hooyadeed dhimatay. Labadoodu isagaa soo korsaday, uu u guursaagay, uu u mustaqbal seegay. Wiilka isagaa wax soo baray ilaa uu jaamacad kasoo qalin jebiyey.
Reerkan inaad kala firdhinayso.
Ha.
Haye, marka adiga, acuudu billah, cuqubo, haye.
Dabeedna waxa dhacday odaygii waxaan wiilkii wuu dhibsanayaa, sidana aan u dhibsanayo wuu dhibsanayaa. Odaygani muu iska tago, odaygani muu bahalkiilayo, odaygani muu mushkilad buu meesha la fadhiya. Odaygani hadduu dhegeysi bilaabay waaba hawl kale, hadduu sidan sameeyey odaygu maba wanaagsana.
Dhegeysi ah muxuu Muxuu dhegeysiye?
Sooniga ku yidhi habeen dhaweyd inagoo taleefon qabanay baan albaabka furoon rasuuliga aado, albaabka dhinaciisu ku laabnaayo, weyna dhegeysanay.
Ceeb u dhimo oo Ilaahay kuma naxariisto, acuudu billaahi min haye.
Cabdiqaadir oo odaygii uu saamkaasaan leeyahay, haa wallaahi waa waalid, laakiin maxaan sameynaa? Laakiin maa hadda inuu saa sameeyo. Odaygana naagu guuritaa bay ahayd. Oo aan ninkii ku diray, ku diray, ku diray, ku diray, heer waxaan gaadhnay uu yidhaahdo guriga waan ka guureynaa ama qol baan isaga usoo kareynaynaa meelahana, qolkii faqadoo meelahana usoo kareynaynaa si aan cuntadiisa halkaa ugu geyno.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim, walciyaadu billah. Ilaah waa nagu keeni waxaasi wax ka daran. Haye.
Cabdilqaadir oo haddaa taladii keentay baa ku uri, yes xaaji, haddaa taladii keentay. Qol baynu usoo raadinaynaa, cidlaha meelahan uga soo raadinaynaa, qolkaasaan dejinaynaa, saddexdiisa waqtina anaa u geynaya, marihiisana waan kasoo maydhaynaa. Qof sariir saaranna maaha, waa qofkaa dee soconaya, suuligiisa tegay, kasoo baxaya, iska hagaajinaya nijaasada, meydhan karaya. Waa runtaa buu igu yiri.
Haye.
Royal qol baan raadinay, anaa raadiyey qolka, waan raadiyey qol saasoo kalena uga yara durugsanaa oo cidlo ahaayo, qol cariish cariish ahaayo, dhoobo ka dhisnaa oo keligii meel ka taagnaa ayaan soo helay. Qolkii baan raadiyey dadkii lahaa, qolkii waa laigii soo kireeyey. Qolkii markii nalaka kireeyey, qolkii baan orday, furaashkiisi yaraa baan u dhigay, mushamac yar baan usoo dhigay, laba daah baan kadinka daaqada kaga xidhay, furaashkiisi baan u goglay, caagadii weysadaan u geeyey. Khalaas, waxaan ku uri nakeen, xagaan tegaynaa maanta adeer? Markaasaan ku uri guri baa laguu kireeyo, guri waxaa laguu kireeyey halkaasa, markaa gurigaasaa lagu geenaya. Oo gurigu muxuu ahaa? Kan annagaa iskale, kaas adigu leedahay, soo baxa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdilqaadirow, inankaygii meel buu igu yiri? Waxaan ku uri shaqadii buu jiraayo, isagaan sugayaa buu igu yiri. Maad iska bixi? Bixi maayo, isagii baan sugayaa adeer. Isagii baa yimi duhurkii, kiyo shaqo ka yimi oo kulul oo madaxu xanuunayo. Markuu sidaa u yimi ayaa intaan qolka la galay baan kusoo diray: aabaha maanta oo dhan buu ii caayey, aabaha maanta oo dhan buu ii tirinayey, wallaahi aniga gurigan ma waxaad ii keentay inuu aabaha i caayo ii tiriyo? Waryaa, waan kaaga tegay, aa kula joogo. Maanta oo dhan baan usoo sharaxayay gurigii, usoo hagaajinayay, daahyo ugu soo xidhay, furaash usoo dhigay, mushamac usoo dhigay, usiklin gareeyay. Maanta oo dhan buu ilaha na waan ku ogahay inankaygunbaa intaa hoosta ku haysata. Waa ka isagoo xanuunsan de, qof maanta oo dhan soo shaqaynayay, qorax kulayl ka yimi, wax weeyaan lagu soo baroortay oo xanaaqsan ayaa odayga ku yimi.
Ina kaydahunna cadiim yahay oo aayadda Qur-aanka ku jirta. Subxaana Allah, wallahi waxaad mareegtaa wax ka xun ma jirto. Yaa haye.
Deetana wuxuu yidhi, "Maxaad gurigii u tagi weyday? Laguu kireeyey oo laguu sharaxay oo laguu goglay oo aad gabadha maalin kasta u maagtaa." Markaasuu yiri, "War dee waa aabada, waa aabbo, waa inankiisii, isagaa dhalay, isagaa soo koriyey, isagaa waxaweya wax kasta kasoo meeri jiray, isagaa usoo meeri jiray, isagaa cunto siin jiray, isagaa seexin jiray. Si kastuu u weynaada u guursaday, isaga waa inankiisii yaraa." Waar wax yahow istubirkaahi buu ku yidhi, anaga hanagu qaylinoo kab agtiisa taale buu ku dhuftay. Cabdiqaadir oo kabtiima ku dhuftay, saa intuu ugu haliilay odaygii oo kalarka saa u qabtay iyo labada garbood oo saa u gelgelay, "Guri baana kuu kiraynay, anagaa doonaysa ayaad na dhegaysato, soo kumaanaan kirayn guri, gurigaaga maa tagtid, na dhaaf haddaadan guriga tegin." Saasuu u gelgelay odaygii.
Waa Aabihii buu gilgilayaa. Faadma, intaa idhaafi.
Aabihi.
Bes bes, idhaafi, idhaafi. Subxaan Allah, Ilaaha waalidinkaara iga dhigin. Haye.
Cabdiqaadir oo odaygii isagoo luudaya ayuu gurigii ka baxay. Qolkiisii baa la geeyey. Umaanaan geyn jirin cuntada, hal waqti baan u geyn jiray. Nafis baan dareemay anigu markaa, leer qabo baan dareemay, ninkaygu inuu jecel yahay baan dareemay. Haddii aan odaygii cuntadii hal waqti u geeyo, labadii waqti u geeyo, ama hal waqti u geeyo, maalmaalinta qaar umaba geeyo cunto oo saan u mashquulsanahay. Inaan saaxiibadaya baa ii timi oo aan besti fareen ahayn. Inantaasaa ila joogto, saan iyadoo sheekaysanayna cuntadu gubataa ama dhammaataa ama waan ilownaada, qof noo xisaabsanba maaha. Cabdiqaadir oo uur baan yeeshay, xaamilaan noqday. Xaamilo markaan noqday, ilmihii baan umulay. Markaa marba waan u geyn jirnay, saaxiibaday baaba iiga fiicneed oo u geyn jirtay waqtigay xasuusato. Marba waan u geynaa, uma tago aabihii, ma soo eego, ma soo salaamo. Ma u geysan cunto? Haa, waan u geyn. Suu ahaa? Uu fiicnaa. Khalaas, shaqadiisa iyo guriga dantiisaaba cuslays. Waxaa dhacday, xaamilaan noqday, ilmihii baan dhalay. Ilmihii markaan dhalay oon umushii ahay ayaa inantii ilmahan yar ku mashquushay. Saaxiibada ahayd halka waqti wax u geyn jirtay, ilmahan yar ee aan dhalay bay ku mashquushay. Cuntada waan uma geyno, waan ilownay. Anigan umula, iyada cuntada markay soo karsaa qolkay soo gashaa, ilmahan yar bay ku mashquushaa, ilmahan yar u meedh, ilmahan yar dhar u geli, ilmahan yar wadwad, ilmahan yar sid sid. Cabdilqaadir oo 3 casho anagoon odaygii u tegin ayaa maantii afraad ku dhinaa, "Reedhe, odaygii goormaa kuugu dambaysa inaad cuntadii u geyso?" Markaasay igu tiri, "Alla, shalay umaan geyn, horta waan hubaa shalay inaan waxba loo geyn." Cabdiqaadirow waxaan ku iri, "Naabal u gee qadadii." Markaa xilli quraac bay ahayd, quraacdii way dhammaatay. Qadada baan ku idhi, "U gee odayga qadada, u gee." Waayaho, qadadii baan karinayo. Qadadii markaan karinay ayay joog yar ugu sii gurtay oo qaaday oo dhaqaaqday. Odaygii hadday tagtay, albaabkuu iska furan yahay, albaabkii bay gashay. Cabdiqaadir odaygii maan kuu sheegaa intaa?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Odaygii uu geeriyooday.
Subxaan Allah.
Odaygii hadday istiri, "Adeero, cuntadii waan kuu keenay," maba hadlayo. "Adeero, cuntadii waan kuu keenay," maba hadlayo. Qolka bakhoor nooc kalaabaa ka uraya. Way u dhawaatay, "Adeero," bay istiri, kiciyo. Gacantiisu waaba tawaf, way qalalan tahay, jirkiisu waa berif, waa qof saa oo kale qalalan. Gacantay saa usoo qaaday, dhagax qof meel ka qaaday oo kale. Way ii timi, waxay igu tiri, "Ninkii odaygii waxaan u malaynayaa inuu dhintay, walaalay." Oday kici baan si haddaan dhimana koomu ku jiraa. Kici baan isiri, ma kacayo, jirkiisuna aad buu u qaboobaa. Naaba ilmaha yariis yahay baan kulan soo eegay, odaygii saa oo kale qalalan. Isagii baan sugnay, qadadii buu yimi, uu qadeeyey. Markuu qadeeyey oo qadadii cunay oo guriga joogo iska faraxsan, iska qoslayo, ayaan ku uri, "Aaba, maanta qadadii baan u geynayo, saaka quraacdii caadi buu ahaa, uu quraacday, qadadii baan u geynay, sidii wax xanuunsanayo kooma ku jiro kaluu ahaa, bal inankeen aaba soo eegnay."
Inkaan Allah.
Waan dhaqaaqnay, waan tagnay. Haddaan tagnay, wuxuu yidhi uu dhintay uu.
Waxaan la hadalnay qoladii ambalaastii iyo wixii baan la hadalnay booliskii markaa xaafadan, qoladii bahalka xaafadda, qabaleygii xaafadda waa naloo yimi. Haddii naloo yimi, dhakhtarkaa la geeyey. Waxaa la yidhi 3 casho ka hor ayaa ninka naftu ka baxday. Waxaan halkaa ku mariyey inkiraad inaan saaka quraacdii u geynay oo shalay uu caadi ahaa oo uu ila sheekeysanaya, uu ilmaha yar i weydiiyey oo ilmaha yar magaciisa i weydiiyey. Ilmaha yar 40kii baan weli kula jira. Markaasuu waxaan waxba garan maayaan, waa tuulo, waxba garan maayaan. Ay xoogaa baa nala ka qorqoray, muxuu ahaa, maxaad isku ahaydeen, maxaa dhacay? Xoogaa nala ka qorqoray, isagii lasoo celceliyey, laga qoray. Adigu odaygii layska aas, waa la duukay.
Ow, odaygii hala aasee, Ilaahay baaba tiisii ka dhigaye. Idinka masiibada idinku soo socotaan rama kaa raba anugu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, walciyaadu billaah. Adduunyadan wax kasta waad ku arkaysaa, wallaahi bilaahi tallaah. Ilaah haye.
Cali Qaadir, odaygii markii la aasay, marxuumkii la aasay, Allaha u naxariistay, ayaa waxa dhacday gurigii iska soo noqday. Ilmihii yaraa xoogaa uu yar koray, ilmihii uu koray, ilmihii hadduu koray, ilmihii 40kii markuu ka baxay ayaan dhakhtar geynay. Waxaana loo sheegay ilmahan inaanu caadi ahayn. Ilmaha yar inaanu caadi ahayn, ilmo autism uu yahay, weliba autismku uu sii kala xun yahay, xoogaa dee maskaxda xitaa aan caadi wax uga garan doonin. Adugu ilmahaasi ilmo Ilaahay uu yahay. Dabeetana waxaa dhacday ilmihii anagoo haysana oo ilmihii uu soo weynaaday, ilmuhu ma kacayo, ma gurguuranayo, uu jiifaa un. Ilmihii hadduu jiro sanad iyo 2 bilood, nolosheedii way adkaatay, Cabdiqaadir, oo shaqadii cidhiir bay soo noqotay. Mar uu soo helaa, mar uu soo waayaa. Annaga farxadeedii iyo gurigii deganaa iyo habigii iyo noloshii qaboobeyd kuma jirno. Nolosheeda olol baan kusoo furay, ma ogi laakiin meel layga haysto. Uur labaad baan qaaday. Uurkii labaad markaan qaaday oon ilmihii labaad qaaday, aan ilmihii labaad dhalay, Cabdiqaadir, oo ilmihii labaadee aan dhalay wuxuu noqday ilmo wadnuhu daloolo.
Subxaan Allah, yaa Ilaahay ciqaabta adduunkuida kaga kor jaraya, ku soco.
Ilmihii labaad ay dhashay Haa, ilmihii labaad ilmo wadnuhu daloolo noqday. Dabeedna waxaa dhacday kii hore guriga jiifa, kan kale markii saa loogu soo sheegay, dhakhtarkii saa uga soo celinay ayuu baxay. Ninkii meeluu aaday, maalintii oo dhan sug, habeenkii oo dhan sug, subaxii sug, subaxii dambe sug, maalin afaraad caruurtii caanama leh. Meeshaan joogaa waa qorbanacas, Soomaalidu kuma badna, waa kilaladaa kale ummadaha kala degto. Xaaladii way igu adkaatay. Waxaan raadiyey taleefonkii walaashiis iyo baldadkaygii iyo wadankii baan wacay. Waxaa laga sheegay walaashiis baa laysiiyey. Waxaan ku uri ninkii walaalkaa ahaa maanta ku sideed ma haya, caruurtiina waa bilaacaane, war ma u haysaa? Maya bay igu tiri. Aabahay ka war, aabahaagii aaba suu yahay? Indhaweydii lamuu soo hadlino, waraaqa imuu soo dirino, oo miyaan laydiin soo sheegin? Maxaana loo soo sheegay? Aaba sawtuu dhintay intaas ka hor, 2 sano ka hor sawtuu aaba geeriyooday.
Subxaan Allah, haye.
Inaan jira teleefonkii baa iska dhigtay. Islaantii baa ila soo hadashay. Islaantii baa tiri goormuu dhintay? 2 sano ka hor baan ku uri buu dhintay, waana la aasay. Ilmaha yar waxa weeyaan markaan 40ka kula jiray ilmaha hore ayayba ahayd. Iminkana ilmihii labaad baan dhalay, laba caruura xanuunsanayaan haystaa. Ninkii aniga ninkaa ii cad, odaygana i weydiinayaan iyo waxaan odaygan mar hore uu dhinto xijaabay, lafihiisiiba dhammaaday. Ninkii iga baxsay, ninkii ma hayo, ninkii ma nool yahay, ma la dilay, ma tegey, xaguu aaday, xaguu ka dhacay, ninkii ma hayo. Laba caruura xanuunsanayana waan hayaa, caanana uma hayo, waxaa nooli kasoo dhigtana ma haysto.
Cabdiqaadir, waxa dhacday hooyaday baan la hadlay, hooyaday baa soo baxday, walaalahay bay lacag kasoo qaadqaaday, way soo baxday, way ii timi. Dhakhtar Addis Ababa bay ila geysay caruurtii, caruurtana ila wado iyo waxanba aniga fikir kale igu jiro, ninkii xaguu aaday baan ka fikiraya. Caruurtii bay ila kaxaysay, Addis Ababaan geynay, dhakhtar Addis Ababa baan geynay. Waxa la yidhi waxbadee kan wadnaha daloola, Hindiya balgeeya haddaad wax kasoo qaban kartaan. Ilmahana waa ilmaha la yiraahdo handicapka weeyaan, oo ilmahan isagu dee waxba ka qabasho ma laha. Labadii caruur ahaa waan sidnaa, Cabdiqaadir, oo lacago dadkii tolkiiba la hadashay iyo walaalaheed iyo aniga faamiligaygii iyo lacagaa la isugu kay soo dardaray, Hindiya ila geysay hooyo. Dhakhtarkii waan kasoo noqonay. Haddaan kasoo noqonay, Nairobi baan tagnay. Nairobi markaan tagnay waan kasoo noqonay, wadankan kusoo noqonay. Caruurtii haddaan sidii u haysto oo caruurtii ii joogaan oo ilaa maanta aanan garanayn aabahood meeluu aaday, ayaa maalin inaananu saaxiib nahay ii timi. Inaanan saaxiib nahay markay ii timi, waxay igu tiri, "Ma garanaysaa inantii Heblaayo? Waa malxiisadahaygii lixda ahaa mid kamida. Inantii Heblaayo ma garan? Haa, waa la guursaday. Waxaa guursaday nin baa guursaday reer hebel oo reer hebela, waxay degan tahay Nairobi. Oo adiga maanta Nairobi tagtay, way ku aragtay laakiin kulamay hadlay." Oo walaal, maxay ila hadli weyday? Ninka guursaday waa ayo? Waxay igu tiri, ninka guursaday waa caruurtaadan aabahood.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal ka waran, waa hablihii maalintii arooskaaga aada u dagaalamaysay koofeerkooda, aada qasabka ninkaaga Aada qasabka ninkaaga kaga dhigaysay inuu hablaha lacagta ka bixiyo koofeerka, 14-ka hablood.
U dagaalamay.
Bal ka waran, waa hablihii aad gurigaaga u baabinaysay, waa ninkiiba gabadhii baa ninkii kaala baxday, Kenya geysatay. Adu marka hore ninka aabihii aad ku dirtay ee aabihii cidlada geeyey, walaalo, xaguu ku geynaya adiga? Hablow, mararka qaar caqligu ha shaqeeyo, sheekooyinkuna ha dhegeysanina, idinku naftiina ku dabaqa. Hablo badanoo hadda waxaa jira sidaas la sheegay ka lamida sameeya oo arooskooda ragga ku dhiba lacag aan muhiim ahayn, wax aan muhiim ahayn, qarash aan loo baahnayn, waxyaabo aan loo baahnayn. Marka Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha loo laabto. Ku soco.
Cabdulqaadira, waxa dhacday, waxaana walaal ma nool yahay? Abshir weeyaan baafkaagu. Markaas tiri, haa, wuu nool yahay, halkaasi gabadhaasaa isqabaano, halkaasuu degan yahay. Naa walaal, lambarkiisa soo raadi ama lambarkeeda. Lambarkiisii ordayaa laga keenay, waa la hadlay. Waryaa hebel, ii waran, fiican tahay? Caruurtaadii midhaana lama soo hadlaysin oo yaad ahayd, tumaad ahayd? Dee gabadhaadii, xaaskaagii caruurta kuu dhashay. Naanigu xaasna weligay maan guursan, caruurna maan dhalin. Waxaan xanuunsanaya dhibanaad wadatid meelaha la aad. Mar hore maalintaan tegayeyna warqadaadii boorsada jeebkeedaan kuugu riday. Waxa weyn, hana isoo sheegan, hana isoo wacin.
Subxaan Allah, hee.
Cabdilqaadir oo boorsada la sheegayaan raadiyey jeebkeedii, warqadeydii jeebka, warqada boorsada igu jirtaaba laba dalqadood, hiblaayo hebel hebel igaga furan tahay laba dalqadood. Gabadhaydan wiilka raadinaysay intaa caruurta la balanbalaysayba waan farnaamanaan ogey. Caruurtii ayaan iska korsaday. Caruurtii haddaan iska korsaday, labadii caruur ahaaba ee way ii jiifaan ilaa maanta, maalin ilaaha. Guur ka sabray, nolol ka sabray, ka quustay. Caruurtaa xanuunsanaysaan haystaa, faamilkaygaas ay caawiyo, Ilaahay intaan usoo shaqaysanayo ii haya. Maalin baan markaa fikira, waxaan sir cuqubadan xaggay kaaga dhacday? Cabdiqaadir, waxaa iisoo baxday cuqubadaas inay kaga dhacday odaygii sodogay ahaa ee saa ii wanaajiyey, aan saa ula galay, dhibtaa ku sameeyey. Anigu markaan dhibta ku sameynaya ismaan lahayn waxbaad ku sameynaysaa ama waxbaa kugu soo noqonaya, laakiin waxay noqotay wax igu soo noqday, waxay noqotay wax ciqaabteedii adduunka aan ku arkay. Isagii hadda ilmo kale ma dhalin, gabadhii buu qabaa weli, waxa awlaada Ilaahay ma kala siin. Labadii baan aniguna la daala dhacaya. Markaa ummadda waxay ka codsanaysaa in gabadhaas loo duceeyo, gabadhaa u duceeyo.
Maxaa lagu ducaynaa markaa?
Waxaad u ducaysaan inuu Ilaahay u dambi dhaafo aakhirada adduunba.
Markuu Markuu ninkii ka tegay ban ok, Ilaahay subxaana watacaala ha kusoo haday adig iyo dadka saa sameeyaba. Ilaahay subxaana watacaala isaga qafuur raxiima, yaa isaga laakiin shadiidul ciqaaba. Ilaahay ciqaabtiisa inaga iyo adiga baa naga hayo.
Haddii aad garatay inaad adduunka korkiisa aad ku gashay gef, Ilaahay gefkaaga iyo geeridaada ma kulmiyee, Ilaahay subxaana watacaala ha kaa aqbalo. Hadday kaa dhab tahay oo si daacada ay kaa tahay, jidka toosan raac, wanaag badan samee. Haddaad sadaqaysan karta sadaqayso, ubadkaaga Ilaahay ha kuu caafiyo. Dadkana saad ugu soo gudbisay sheekada adoo sheeka ku cimro qaadasho leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta oo xaq bini aadan ka galay ama ka gelaya inuu Ilaahay subxaana watacaala uu soo hadeeyo. Waa qof kasta oo bini aadan yaa, qof kasta oo khaldami karaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhaas inuu Ilaahay caafiyo, uu ubadkaa u caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in subxaana watacaala, maalin baa jirta la qaawan yahay oo la qatan yahay oo ifka aan la joogin oo aakhire la joogo, maalintaas inuu dhammaanteenba midigta kitaabka inaga siiyo, Ilaahayna inaga dhigo kuwii markasta jidkiisa toosan iyo sunnadii nabiga caleyhi salatu wasalaam haya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.